Caafimaadkaagii, cudurkaagii intaba waa aragnay. Walaalow, waxaad fashay fashay way faatakum buy. Soomaaliya waa ku baratay, waa ku ogaatay beentaa anugu soo gashay, mana kaa aarsanayno hadda. Anigu hadda malihi ha laga aarsado, laakiin bay nabadgelyo sidaa nagu dhaafa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaa la soo gebagabeeyey habeennimadii xalay ahayd guddoonka baarlamaanka doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaa ka sii horreeyey guddoonka aqalka sare. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxa ay ula socdeen qaabka ay wax u dhacayaan iyo weliba doorashadaasi guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Marxalad adag oo wejiyo badan leh oo caqabado badan xambaarsan ayaa laga soo gudbay. Haddaba dareenka iyo marka la fiiriyo aragtida qaabka shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan ayaa ah mid intiisa badan ay ku soo dhoweynayaan sida ay wax u dhaceen. Axmed Faarax waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee weliba sida dhow ula socday siyaasaddana ku lugta leh, arrimaha dalka Soomaaliyana inta badan ka hadla. Axmedow, waad maqlaysaa waan filayaa.
Walaalow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay adiga iyo horta waa salaamaya iyo media iyo social media dhammaantood waa salaamaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wax u dhaceen, waana sidii aan wax badan Ilaahay ka baryeynay maaragtay inay maalin maalmaha ka mid ah aan farxno oo aan guulaysano. Marka si wanaagsan oo maaragtay aan jecel lahay oo hufan ayay wax u dhaceen, sidaasaan u arkaa.
Waa tahay, caqabado badan baa jiray oo in muddo aba taagnaa. Marka aad fiiriso caqabadihii jiray, culayska ay lahaayeen, qaabka looga gudbay, maxaa kuu muuqda?
Waxaa ii muuqda walaalow, xornimadii 60kii aan qaadanay oo kale qise ah ayaa maantay arrintan ayay u eg tahay. Waxaad moodaa maaragtay inaan ka xorownay mixnado badan oo na soo maray iyo maaragtay caqabado badan. Marka doorashadaani waxay noo tahay doorasho taariikh leh, na soo xasuusinaysa maaragtay dhibtii iyo wixii aan soo maray intaba inaan maanta ka soo biskoonay. Aad iyo aad baan walaalow waxaan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo noo soo baxay oo markii hore layslahaa waa dad maaragtay lagu soo xulay maaragtay waxyaalo kale lagu soo xulay oo aad iyo aad looga biyadiidsanaa oo looga shakisanaa, laakiin hadda aad iyo aad ayay nooga farxiyeen maadaama aan ku qiimeyna madaxda ay soo saareen. Aad iyo aad baan baarlamaanka uga mahadcelinaynaa iyo madaxda ay soo saareenba.
Waa tahay, marka la fiiriyo tartankii kuraasta guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, waxaa muuqanaysaa in kooxda talada hadda haysa ee weli aan maaragtay to Villa Soomaaliya banaynin dadaalkii ay sameeyeen inaanu midho dhalin. Maxaa keenay baad is leedahay, iyadoo aynu ogsoonnahay wixii dadaal ahaa ee ay bixiyeen, kharash hadday noqon lahayd, cudud ciidan iyo calaf iyo wax walba heli kareenna ay isticmaaleen, in haddana dibirtaasi ku dhacdo?
Waxaa keenay walaalow, dadkii Soomaalida ahaa oo maaragtay shalay sida wanaagsan u doortay ayaa kooxdaasi ku axdi fureen oo maaragtay dhibaateeyeen oo maaragtay waxay ula shaqaysay si mas'uuliyad darro ah iyo dhibaatadii badneyd oo soo gaartay Soomaalidu. Sidaa awgeed waa la nacay. Marka waxaa hadda soo meesha ka dhacaya waa kacdoon dadweyne weeye. Dadweynaha kacdoonkiisii ayaa keenaya Soomaalidu marbay kacdaa. Markaasna waxay u badan tahay inay iska dulqaado maaragtay dhibaatada iyo waxaa maaragtay ku habsaday iyo xaqdarrada inay iska dulqaado bay u badan tahay. Marka kacdoon dadweyne ayaa baarlamaankani buu ka jawaabayay ama ka turjumahayey oo ka jawaabahayey kooxdaasna. Dee waxa weeye walaalle, waxa weeye dee xaqa iyo xaqdarrada, xaqa maaragtay adkaada. Marka waxay noqdeen maaragtay siyaasaddii xaggeediiba waxay ka noqdeen iyo jacaylka ummadda intaba minority bay ka noqdeen. Way ku fashilmeen. Marka inaba ha ahaatee waxay ku guuldaraysteen maaragtay inay hal mara xataa inay faa'iidaan bay ku guuldaraysteen. Marka Cashar lama ilaawaan aha loo dhigay. Waxaana rajaynayaa inay soo afjarmaan oo maaragtay ay si wanaagsan iyo si fudud intaba inay nagu dhaafaan baan rajaynayaa.
Waa hagaag, waa u imaanaynaa bal rajadaada iyo mustaqbalka. Guddoonka cusub ee hadda la doortay marka la fiiriyo qaabkii ay ku soo baxeen, maxaa kaaga muuqda? Waa dad caynkee ahaad isleedahay?
Wallaahi niyow, guddoonka cusub waa nin oday ah oo maaragtay soo jireen ah, oo oday Soomaaliya soo jireena weeye, oo nin weyn ah oo waayaaraga oo maaragtay Soomaaliya meeshii laga keenay yaqaan weeye. Hadduusan isyeelyeelayn, waa nin wax badan ka bedeli kara, soo celin kara maaragtay soomaalinimadii iyo isjacaylkii iyo dadka israbitaankii iyo sharciyadii Soomaaliya kusoo dabaali kara baarlamaanka weeyaan. Waa nin oday oo xoogaala weeye. Marka waxaan rajaynayaa labadaa oday oo lasoo laba la doortay labadaba, waxaan isleeyahay nabarkaasi ma khasaarin, waa ku guulaysanay nabarkaas. Marka laba oday oo Soomaaliya oo maaragtay baarlamaanka hogaamin kara, dadka Soomaaliyeedna maaragtay wax ka bedeli kara oo sharciyadii iyo wadaniyadii intaba soo celin kara inay yihiin baan u garanayaa. Marka waxaana rajaynaynaa inta ka dambaysana, marka adduunka hore waa furaha hore weeye. Marka furihii hore hadduu hagaago, gadaalna inuu kasoo hagaago oo maaragtay la iska raacsho baan rajaynayaa.
Waa tahay.
Marka
Axmedow, marka la fiiriyo Villa Soomaaliya dadaalkeedu ma yara. Waxaa haatan u bilowday weji cusub iyo qorshe cusub iyo dadaal hor leh iyo ka midho dhalinta danta iyo ujeeddada ay leeyihiin gaadhisteeda. Ma is leedahay guddoonka cusub ee labada aqal guud ahaanba marka la fiiriyo saameyn bay ku yeelan karaan, oo dadkan hadda adigu aad rajada badan ka muujinayso inta saameyn ku yeeshaan bay qaar badan la dhici karaan oo xaalku sida la moodayo ma noqonayo, ma is leedahay?
Maya, maya walaale, waxaaba yaraatee tala iyo tabar midna kuma leh. Dadka ay xiriirka la leeyihiinna noocoodu ma aha dad yar yar oo maaragtay ayagu ay ula baxeen wadaniyiinta ayay dadkaana ku shaqaystaan oo ku xamaashaan oo saxiib leeyihiin. Mar walbana waxaa loola cararaya dadka waaweyn waxay ahayd taariikhda Soomaaliya in la dhumiyo. Marka dadkaani matoor nimankaasi uu saaran yahay iyo dad matoorkaa la saaray dadkaas saaxiib la ah midna ma ahayn. Soomaaliyeed oo odayaaloo waaweyn oo ilaa shantaas sana qaylinayay oo lahaa Soomaaliya xaggee ku socotaa iyo waa la baabaashay. Marka cabashadii iyo dhibaatadii Soomaaliya loo geystay ayay ku yimaadeen. Maaragtay raba inay Soomaaliya sii jirto oo sii joogto oo maaragtay ay horumar gaarto oo ay dowladnimo hesho, dadka ayay ka tarjumayaan, waxayna xiriir la leeyihiin dadka iyagaas kale, dadka kale xiriir la leeyihiin.
Waa tahay.
Marka waa dadka odayaasha ahaayo hadde lixdankii ya.
Waa hagaag, haye.
Dadkii gobonimada keenay bay ku jireen maaragtay.
Waa tahay.
Soomaaliya marka aad iyo aad ba.
Ugu dambayntii, maxaa dambaala ama fariina oo aad u diri lahayd guddoonka cusub ee labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya?
Waxaan u dirayaa walaalow arrin maaragtay, waxaan u dirayaa arrin maaragtay nawada qusaysa oo haddaan maanta la helin qarankaana uu khatar ku jiro. Marka waxaan leeyahay waa inaadna badbaadisaan oo dalka Soomaaliya aad badbaadisaan iyo dadka Soomaaliya diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba intaba. Maanta idinkaa madax u ah, idinkaa u soo baxay. Waxaan rabaa inaa hanad iyo noqotaan oo aad badbaadisaan. Aad iyo aadna may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Aad iyo aadna waan ugu mahadcelinaynaa, waan ugu hambalyeynaynaa, ugu hambalyeynayaa. Waxaan ka codsanayaa oo usoo jeedinayaa, codsi usoo jeedinayaa inay noo doortaan maanta madaxweyne la shaqayn kara oo daacad ah oo horumarka iyo jiritaanka Soomaaliya ka shaqaynayo oo ay la shaqayn karaan, oo sidoodoo kale ay noqon karaan tiim wada shaqeeya oo ay wada beegsadaan sharciyadda iyo wadaniyadda iyo jiritaanka Soomaaliya maantay ay ka saaraan waddanka Soomaaliya marxaladda uu ku sugan yahay, inay noo doortaan oo ay iska ilaaliyaan qabyaaladda iyo kala aragti duwanaansho kale inay iska ilaaliyaan. Sababtay ku tahay haddii aad keentid tafaraaraq hadduu kugu yimaado iyo iskhilaaf iyo qabiil, haddaad kala taageedhaan horumar ma gaaraysaan. Guushaad caawa gaadheenna waa fashilmaysaan, waxaana idinka faa'iidaysan doonaa cadowga Soomaaliya iyo maaragtay dadka horumarka iyo jiritaanka Soomaaliya neceb baa idinka faa'iidaysan doona. Marka Ilaahay idankiis waxaana idinka rajaynaynaa inaad isku duubnaataan oo madaxweyne wanaagsan aad noo soo wada saarnaan oo aad wada shaqayn kartaan, aana dadka Soomaaliyeedna ay ku diirsadaan.
Waa tahay, maxaad dhihi lahayd Villa Soomaaliya, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga fariinta aad u diraysa maxay tahay?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay micnaha caafimaadkaagii iyo maaragtay cudurkaagii intaba waa aragnay. Marka waxaan leeyahay saaxiib walaalow, waxaad fashay fashay way faatakum buy. Soomaaliya waa ku baratay, waa ku ogaatay beentaa aan ugu soo gashay, dhibaatadaad noo geysatay iyo maaragtay wixii aad noo geysatayna Ilaahay idankiisa annagaa iska mayri doona iyo madaxda cusub. Mana kaa aarsanayno hadda, anigu hadda malihi ha laga aarsado oo maaragtay malihi, laakiin bay bay nabadgelyo sidaa nagu dhaafa, madaxtooyadana noo baneeya, madaxtooyadana noo baneeyaan idin leeyahay.